Maalmihii u dambeeyey oo shalay iyo maanta ay u dambeysayba, Bariga Dhexe waxaa ka socdo dagaal Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iilna ay maaragta Maraykanka uu daaha gadaal ka maamulayo, oo shalayna uu caddaystayba in meelo muhiim ah oo lagu keedinayay uraniumta iyo warshadihii nuclearka lagu sameynayo uu duqeeyey. Marka dagaalkaasi waa socdaa, waana dagaal runtii adduunyada saameyn weyn ku leh, culeyskiisana leh, waana culeys adduunyada maanta kusoo kordhay qarniga aan ku jirno. Runtii horta saameyn weyn buu ku yeeshay dunida. Toddobaadkii u dambeeyana waa uu ku jiraa. Saameynta uu leeyahay horta markaan ka faalloonayno, horta qofka waa inuu fahmaa ama waa in la fahmaa horta meesha uu dagaalka ka dhacayo. Meesha uu dagaalka ka dhacayo waa Bariga Dhexe waaye. Gaar ahaan runtii Bariga Dhexe markaynu leenahay waa wadnaha oo dunida caalamka Islaamka weeyaan. Dunida Islaamka waa wadnaheedii ama bartamaheedii. Marka waxay yeelanaysaa saameyn weyn meesha iyada ah ee caalamka Islaamka ama dunida Islaamka waxaa ku hareereysan ama waa meesha keliya adduunka laysaga kala goosho waaye. Marinada muhiimka ku yaallo, waxaa ku yaallo bado waaweyn oo ma garatay maraakiibta iyo doomaha caalamka u kala socda ay isaga gooshaan. Meesha uu dagaalka ka socdo runtii waxay saameyn ku yeelanaysaa ama caalamul islaamiga oo dunida guud ahaanba haddaan idhaahdo, saddexda badood ee badaha waaweyn adduunka ama afarta badood adduunka ugu weyn saddex ka mid ah iyo badda la yidhaahdo Mediterranean Sea-ga. Haddaan tilmaamo badweynta Pacifica iyo badweynta Atlantic iyo Indian Oceanka ama badweynta Hindiya iyo Baxrul Mutawasit badda la yidhaahdo oo Mediterranean Sea-ga, afartaas saddexdaas badood oo badaha waaweyn ah iyo badda Mediterranean Sea-ga la yidhaahdo waxay saameyn ku yeelanaysaa ma garatay meeshan oo dagaalka ka socdo. Sidoo kale haddana waxaa xusid mudan, waxaa meesha ku yaallo ilaa iyo shan marin amba lix marinba aan iska idhaahdo, oo ugu weyn yahay marinka la yidhaahdo Hormus, kaasoo isku xiro badweynta Bacifiga iyo Khaliijka Carabta isku xiro. Marinkaasi waa marinka hadda ay Iiraan aan dhehe Iiraan ay tiri waan xiraynaa, ama waxaa loo yaqaanaa gacanka Bershiya na waa la yidhaahdaa. Marka marinkaasi waa marin muhiim ah. Maalintii waxaa la yidhahdaa ama lagu qiyaasaa maraakiibta marta 57 markab ayaa maalintii marta ama doomo ayaa maro. Waa marin aada muhiim u ah, wuxuuna isku xiraa badweynta oo Bacifiga iyo wuxuu isku xirayaa Khaliijka Carbeed. Sidoo kale waxaa jiro marin kale asagana muhiim ah oo Baabul Mandab la yidhaahdo, kaasoo isku xiro gacanka Carabta iyo badweynta Hindiya uu isku xirayaa. Marka waa mid istaraatiiji ah oo haddana kusii xirmo ma garatay Khaliijka Carabta uu kusii xiraya ama gacanka Carabta uu kusii xiraya. Marka marinkaas isagana waa muhiim, wuxuuna ku yaalaa meesha hadda ma garatay dagaalka uu ka socdo, saameyn bay yeelanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah marinka Qanaatu Suways la yidhaahdo oo istaraatiijiga ah, kaasoo isku xiro badda Cas iyo badda Carabta isku xiro. Waxaa kaloo ka mid ah xagga iyo Turkiga haddaan aadno, mudiiqa ama maaragtay marinbiyoodka la yidhaahdo Dardanil iyo Basfor, kaasoo isku xiro Black Sea-ga iyo Mediterranean Sea-ga ayuu isku xiraa. Waxaa halkaa ku jiro Baxrul Marmara iyo Baxrul Asia ee xagga Gariiga, ayagana saameyn ayuu ku leeyahay marinkan Dardanil iyo Basfor. Xagga iyo Morocco iyo Spain haddaan aadno, waxaa jiro marin la yidhaahdo asagana muhiim ah oo la yidhaahdo Jabal Daariq la yidhaahdo, oo isku xiro badweynta Atlanticada iyo Mediterranean Sea-ga ama Baxrul Mutawasidka isku xira. Waxaa kaloo jiro marin kale oo la yidhaahdo Mulqaa iyo Basfor, Zangafur aan dhahaa, Zangafur iyo Mulqaa oo kale ayagana waa marin muhiim ah, waxayna dhacaan badweynta Hindiya iyo badda Shiinaha, weliba koonfurta iyo badweynta Bacifiga, intaasoo dhan bay isku xirayaan. Marinkaas wuxuu gudaha lasii gelayaa ama uu kusii xirmayaa wadamada Koonfur Bari Asia, Indonesia kamid tahay, iyo halkaasuu madaxa lasii gelaya. Waxaa la yidhahdaa marinkaas isagana maalintii waxaa marta ugu yaraan 2000 oo doomo iyo maraakiib ayaa maro. Marka markaynu waxaasoo dhan isku soo xurinaa, dagaalkan haddii uu sii socdo wuxuu saameynayaa dunida Islaamka oo idil ayuu saameynayaa. Wuxuu saameynayaa maraakiibta galbeedka iyo bariga isaga socoto. Marka waa marin halbowle ah oo aad iyo aad u weyn oo hadduu saameeyo adduunka ganacsigiisa iyo isku socodkiisa ay dhibaato badan soo gaarayso. Maraykanka waa Israa'iil. Horta marka hore haddaan ku horumaro, saad sheegtayba xulufo ayuu leeyahay oo Maraykanka ayaa ka mid ah, oo shalay u dambeysay ayayba caddaatayba. Awal marka hore waxaa la lahaa asaa ma garatay gadaal ka taagan, laakiin shalay duqeymaan geystay markuu yidhi way caddaatay oo taasi waa marag madoonto oo Maraykanka ayaa gadaal ka taagan. Sideedana Israa'iil iyo Yuhuudda waxaa meesha soo dejiyey waa reer galbeedka iyo nimankan Maraykanka uu hogaaminayo. Israa'iil iyo Yuhuuddaba dad meesha la keensaday waaye. Marka haddii dhan kale aan u gadoomo oo dhankan Iiraan aan fiiriyo, Iiraan runtii waxaa la islahaa Iiraan meel cidlay taagan tahay, laakiin maalmaha u dambeeyey markaan fiirino hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Turkiga Erdogan ee yiri waxaa meesha ka socdo wax indhaha laga qabsan kara maaha, runtii aad iyo aad ma garatay hadaladiisa ximbaarsanaa dhiilada aad u ximbaarsanaa, hadaladiisa dhiilada weyn bay ximbaarsanaayeen. Waxaa weeye waxaa la dhihi karaa, iyo marka kale haddana aan fiirino dhanka kale, aan fiirino Turkiga iyo Bakistan iyagana oo wadan weyn oo Islaam ah oo runtii gobolkana saameyn weyn ku leh. Labadaa dal markaan fiirino waxaan dhihi karnaa Iiraan inaysan meel cidlaa taagnayn oo dunida Islaamka sidintooda badan marka laga reebo Carabta oo hadda weli aanan mowqifkooda kala cadaynin wadamada Khaliijka iyo Carabta, laakiin labadaa wadan ee Bakistan iyo Turkiya waxaa la dhihi karaa hadaladooda waa hadallo aada iyo aad taageero ugu ah oo garab ugu ah runtii Iiraan. Runtii Turkigana dee waa garan karaahoo waxaa la ninkii qayrkiisa loo xiiro aadna soo qoyso ama dibiga cad iyo dibiga madow. Marka way garanaysaa haddii Iiraan laga soo jeesto quwadda labaad ee Aasiyada yar ku taalla iyada inay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa Iiraan iyadana garab weyn ayay waxay ka haysataa Turkiga iyo Bakistan oo ah laba dowladood oo waaweyn. Dagaalkan oo bariga dhexe ka socdo oo hadda Maraykanka iyo reer galbeedku ay aada u wadaan oo Israa'iil lagu soo riixayo, Israa'iilna meesha la keenay, horta dagaalkaasi maanta kow ma aha loolanka ka dhexeeyo Islaamka iyo reer galbeedka, ama aan idhaahdee qarnigii 15aad waa la ogyahay oo dowladdii Cusmaaniyiinta markii ay ma garatay isku fidisay wadamadan Islaamka ee marinadan hadda aan soo tilmaamay oo dhan ay qabsatay, nimankii Bortugiiska iyo Spain ee markaasi hogaaminayay dhaqdhaqaaqii jugraafiga, xarakaad kushuuf juqraafiya ama dhaqdhaqaaqii sahmintii juqraafiga wixii la dhihi jiray ee Vasco da Gama iyo Christopher Columbus iyo nimankaas ay hogaaminayeen, markay ka xirmeen marinadan lixda ah ama marinadan shanta ah ee waaweyn dunida Islaamku, ayna ku adkaatay inay badeecadooda iyo ganacsigooda u gudbaan bari iyo galbeed u kala gudbaan, waxay raadiyeen dariiq labaad oo waa tii ay soo sahmiyeen iyagoo Atlanta Oceanka, maaragta badweynta Atlantic markay ka soo gudbaan, si ay ugu soo gudbaan badweynta Hindiya, waxay heleen marinka la yidhaahdo marinka rajada wanaagsan ama Ra'su Rajaa Saalix oo South Africa hadda ku beegan oo ku yaala meeshaas. Halkaasay marka waxay ka heleen marin. Taa marka waxay keentay in ganacsigii iyo badeecadii soo marayo dunida Islaamka, gaar ahaan bariga, inay ka wareegtaan xagga koonfurta inay maraan, kabacdina bariga halkaa ugu sii gudbaan. Marka arrintaa horta siraacaasi ama loolankaasi horta sidaas buu usii jiray. Midda labaad oo ah, Iiraan sidaa ma kusii nagaan kartaa? Runtii Iiraan aniga siday ila tahay waa tan hadda ay ku dhawaaqday inay ma garatay marinkan Hormus ay xirayso. Haddii marinkaas uu xirmo oo dagaalka sii cuslaadana, dabcan dowladaha kalena ay soo galaan dunida Islaamkana, marinada kalena way xirmayaan. Marka Maraykanku meesha ma degano oo qaarad aada ugu fog oo qaaradda America aada bay noogu fog tahay. Marinadan muhiimka ah ee saldhigyada military ciidamadiisa badda ay ku lahaayeenna Hadda waxaa la sheegayaa in Maraykanka uu ka daadguraystay oo maaragtay dib ugu siqayey, isagoo ka cabsanayo gujisyada iyo waxa keliya weligeedna ugu baqi jiray Iiraan Maraykanka waxay ahayd gujisyadaasi badda quusto ama maraakiibtan badda quusto inay hirtiyaan, ay maaragtay duleeliyaan maraakiibta waaweyn oo Maraykanka. Marka gadaal uu ka durgay meeshaasi. Marka maadaama ay Maraykanka aada ugu fog yahay, duqeymahan hadda Iiraan ay maaragtay ridaysana, Israa'iil maadaama ay u dhowdahay ay saameyn weyn ku yeelatay, aniga waxay ila tahay Iiraanna ay haysato Turkiga iyo Bakistan oo laba dowladood oo waaweyn inay Iiraan muddo badan sii dagaalami karto.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.